Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idii warrami doona anigoo Cabdifatax Maxanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
We need to ask ourselves, why are we here after 26 years? The answer is one, and it is climate change and conflict.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer ka jeediyey shirka isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Taliska nabad sugidda iyo hay-adaha garsoorka ayaa maanta ka shiray qorshaha laga hortegayo lacagaha Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay booqashada dalka Jabuuti uga bilaabatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaana maanta hortegay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba.